Allahu akbar.
Iyada oo sare loo qaadayo dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada looga saaraya deegaanada ay gabaadka ka dhiganayaan, sidaas oo kalena sare loo qaadayo dhiirigelinta geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee casharka lama ilaabaanka ah argagixisada ugu dhigay degmada Ceeldheer ee dhacday bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa magaalada Masagawa waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Saraakiishan ayaa halkan u soo gaaray sidii ay u dhiirigelin lahaayeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee halkan ku sugan, islamarkaasna qayb ka ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee gurmadka gaarsiiya degmada Ceeldheer. Waxay sheegeen saraakiishu in ciidamadan ay qaateen kaalin adag. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo la hadlayay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka oo fadhigoodu yahay magaalada Masagawa, waxa uu sheegay in ciidankan dhabar adeeg iyo nafhurnimo xoogan ay muujiyeen, islamarkaasna kaalin adag ay ka qaateen dagaalkii lagu galay degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la joogo ciidankayga sharafta leh ee ururada 86aad iyo 85aad, oo runtii shaqo aad iyo aad u badan deegaanka ay joogaan iyo halka ay joogaan ka haya, cadowgana wacdaro badan u dhigay, hadday noqoto Masagawaa iyo hadday noqoto Ceeldheer. Waxaan idinku imid inaan idin arko, xaaladdiinna ogaado, idin guubaabinno, wanaagga aad samayseen iyo shaqada aad qabataanna idinka mahad celino. Waxaan idinku nimid maalin dhoweyta dagaalkii dhacay iyo dagaaladii horeba, dadaalka aad ka geysateen iyo waajibkiisa aad u gudateen iyo gurmadka aad geysateen, cid walba oo halkaa tagtay oo wacdaro ka dhigtayna in aan abaalgudkeedii iyo abaalmarinteedii iyo dallacsiinteedii waajibkiisa marin hadduu Alla idmo.
Geesta kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa geesiyadan ku bogaadiyey kaalintii adag ay qaateen iyo nafhurnimada ay muujiyeen, uuna kula dardaarmay in dadaalada adag ay sii wadaan, islamarkaasna ay ku baacsanayaan kooxaha khawaarijta ah.
Marka waxaad difaacaysaan deegaankiinni, dowladdii Soomaaliya iyo dalkiinna baad difaacaysaan, waxaad difaacaysaan diintiinni. Waxyaabaha la xoreeyay diintaa ka mid a masaajidda. Markaan xala tegey shalay, masaajidda aan ku arkay magaalada Ceeldheer, masaajidkii waa taqaanaan, Sheekh Cusmaan Xiddigaan shala soo booqday, boor oo mawliidka nebiga lagu xusaayo ayaa ku dhegganaa. Nimankii markay joogeen boorkaa kuma dheganaa jira, soo maa? Meesha laguma dheji karin. Masaajidka Sheekh Ibraahim Yarana waa tegi doonaa, qabrigii iyo Allah u naxariistay iyo masaajidka. Waxaan rajeynaa isaga naftiisana inuu boorkaasoo kale ku dhegan yahay. Marka waxaa waaye diintiina waa u dagaalamaysaan, dalkiina waa u dagaalamaysaan, naftiinnana waad u dagaalamaysaanoo.
Magaalada Masagawa ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, xilligan waxay qayb ka tahay magaalooyinka nabdoon, islamarkaasna ay ku sugan yihiin geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka. Sakariya Qaasim Bagax, magaalada Masagawa, bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.